Kulan lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa isticmaalka lacagta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta guud ee maamulka gobolka Awdal, taasoo ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo kan heer degmo, ganacsato tiro badan, mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay, xawaaladaha kala duwan ee guud ahaanba ka howlgala gobolka, salaadiin iyo waxgarad, taas oo lagu lafagurayay sidii loo isticmaali lahaa ama muhiimadda loo saari lahaa ama tallaabada koobaad noqon lahayd isticmaalka shilin Somalilandka, kaas oo ah lacagta dalkeena hooyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga.
Ujeeddada ay xambaarsan tahay in laiskugu yeedho ganacsatada iyo shirkadaha iyo qaybaha ama haldoorka u ah regionka gobollada kale, kolley wixii loogu baxay baa halkana loogu yimi. Waxaan la doonayaa markaa in hadaf midaysan laga qaato kolley habsami u socodka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland, taa iyada ah oo aynu ka wada warhayno sarifkii inta mushaharka qaadata dhibaatada uu runtii ku hayo. Waxa iyaduna runtii barbartaalaan hore uga howlgalay gobol ahaan socodsiinta lacagta yaryar ee ay u qaataan dadku mushaharka, khaasatan shaqaaluhu, maadaama lacagtii lacag bangi la tahay inaan cid diidi kartaa jirin, bangigeediiba halkana ama akoonka kusoo shub qofku ha idhaahdo, in bangigii uu socodsiiyo lacagtii uu diyaarna u yahay iyo in la qaato. Kolley waxaanu iska aragnay wakaaladaha adeega bixiya sida biyahoo kale, oo marka shaqaaluhu had iyo jeeraale dee uu mushaharka yar soo qaato ay dee lacagtii iskaga bixiyaan runtii biilasha.
Arrinkani waa horta arrin cid walba khuseeya oo dhaqaalihii taabanaya oo ina wada saameeya. Waxa weeye arrin loo arkay mushkilad ama wax arrin qaran, heer qarana. Markaa guddi ayuu madaxweynuhu u magacaabay, u saaray, ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyaddu ay ugu hormoodahay, wasaaradda qorsheynta, ta ganacsiga iyo bangiga dhexe, in xaaladda uu marayo qiimihii shilinka Somaliland laga soo shaqeeyo, laga soo tala bixiyo, laga sameeyo, laga dadaalo sidii bal qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa.
Arrintaas markii ay had doolarkii sidaa hawshiisa ay u dhacday ee dhaqaalo burbur ay keentay ee ay keeni doonto, dhaqaalo burbur keeni doonto, waxaa madaxweyne magacaabay guddi. Guddigaas waxay la tashatay dad badan oo aqoon-yahan oo aqoon u leh dhaqaalaha. Waxa markii qodobka koowaad la qaatay wuxuu noqday bal horta shilinkii Somaliland ee waddanku lahaa oo kaalintiisii uu weydaartay doolarku weydaartay in kaalintiisa kor loo soo qaado.
Guntiyo gabagabadiina halkaasi waxaa fikirkooga ka bixshay ganacsatadii ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiintii shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waa kuwan haddaba mas-uuliyiinta shirkadahaas oo aragtidooda ka bixinaya fikirka ay ka qabaan isticmaalka shilin Somalilandka sidii kor loogu qaadi lahaa.
Marka waxa weeye arrinkan si wax looga qabto, waxa weeye horta waa inay shuruucdii jirtaa dawladdu leedahay. Waxa weeye baarlamaan baa jira sharci sameeya, bangiyada iyo dhaqaalaha ayaa le, maxay ahayday, muxuu ahaa ayaa le, magaranaysaa, xeer hoosaadyo. Waxa weeyaan haddii ayna shuruucda waddanku fulin, hadal la isugu yimaado oo ma garanaysaa loo wax weyn tari maayaan anugu qaba.
Oo waxaa maalintii transaction dhacaya saadka malayn maysid markaad eegto cashka, oo waxaad ka ogaan kartaan transactionka dhacaya haddaad gashaan oo aad transaction dirto saddexda two. Wuxuu bilaabmaa laga yaabaa 2 week ma wada gaadhin, laakiin waa week iyo badh meelahaas. Transactionkaygu wuxuu marayaa iminka ku dhawaad ilaa waxa weeyaan 4000, 5000 oo transaction baan filayaa, haddaanay ka badnayn. Meelaha qaar baa ayaa ka sarreeyey.
Lacagtana dhex martayna way badan tahay, dadkuna aad bay satisfy ugu noqdeen. Taas waa intii Telesom.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.